Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay asxaabta meel walba aad joogtaan iyo goor walba idin tahay maalinimo wanaagsan. Waxaad iga barateen marka hore inaan idin baraydiyo, kadibna aan barnaamijkeena gudaha u galno. Shalay waxaa idiin soo geliyey barnaamij aad iyo aad u xiiso badan oo qosol badan. Maantana waxaan rabaa barnaamijkaas mid lamid ah inaan idinla soo wadaaga, insha Allah, hadduu Alla idmo. Anigoo war ku dheeraanaynin oo waqtigana aan saas ugu sii fogaanaynin, waxaan jeclaan lahaa inay igula soo dhawaataan. Gudaha ayaa ugala doonaa, insha Allah. Markii aan dib iskugu soo laabana kadib, waxaan rabaa barnaamijka ugu horeeya ama video ugu horeeyo inaan ka bilaabno dadka markii ay qurbaha tagaan ee ay soo laabtaan kadib sida ay kula dhaqmaan dadkii ay shalay ka tageen. Marka hal sano ama 2 sano aad ka maqan tahay waddanka oo kale oo aad dib ugu soo noqoto, dhaqanka iyo habka aad la imaanaysid ayuu video ka waramayaa. Yaan idinka hordhicin, video ayaa isla videogaas waa la daawateen. Video qosol badan ayuu ahaa sida aan filaayo. Macnaha wuxuu ka waramayaa dadka qurbaha inay tagaan, markii ay waddanka kusoo laabtaanne la yimaada weji kale, ayagoo hal sano. Dad waxaa arkaysaa 6 bilood ama 7 bilood ka maqan, markay waddanka kusoo laabtaanna iska dhigo waxaysan ahayn. Videogaasna wuxuu ka waramayay qaabka dadka ay u dhaqmaan ayuu ka waramaya. Videoga xiga aan u gudbi doonana wuxuu yahay wiil ka waramaya, ama waxaa u malaynayaa inuu Shaakir yahay, wiilka saara videoyada qosolka ah ama filmaanta dadka kale ee af Soomaaliyeeya. Wuxuu ka hadlayaa arrin ka jirta magaalada ama caasimadda Muqdisho ka jirto, taasoo ah in macnaha markii maalinta Jimcaha markii la gaaro dadkii oo dhan ay wada cararaan Liida oo keliya ama xeebta Liida ay u cararaan. Marka wuxuu leeyahay Liida ha laga daayo, abuseka laga daayo ayuu leeyahay.
Jimcatun jimcatulmuslimiin. Adduunka meel walba jimcada siyaa loo baashaalaa, laakiin Muqdisho they abuse badda Liido. Jimcada kulli badda Liido isku shubayaan. Abo waa soo tukanayaan, midig iyo bidix ma fiiriyaan, bariisay ka dhargayaan, jax badda la galaa, baddiyaa qaylinaysa. War maxaa waay dadkaan dhan? War iga qabta badda ilaa hadda cabaadaysa. War nimay badda ka xishooda kulligeen. Jimcada badda maxay kuda doonaysaan? Magaalada waaweynta abo meel kala gala. War habar ha dhihin, oday ha dhihin, saqiir ha dhihin, kulli badda lema taqaanid, meel kala tagtaan, badda Liida la isku shubaysaan. War nimay badda dacwa naga soo gaarto. Qofkii badda tagaa jimcadan kaaga soo gaaraya jimcada meelaha kale aadaa.
Moeten we nu nog antwoorden of niet? Want
Dadka aaway oo badda Liido ama waxaa waye xeebta Liido jimcihii abuse gareynayo, abuseka ka daayaan. Waxaa meelo kale jiro Kaawgoday hala aado, Buuri Caljinaale aaway, meelahaas loo dalxiis tago. Laakiin waxaa la yar iyo weynkiina, gabar iyo maamo, dhalinyarada gebigooda waxay isku wada shubayaan Liida ayay isku wada shubayaan. Marka Liido yaa la abuse gareynin, abuseka laga daayo, meelaha kale hala booqdo ayuu leeyahay. Taladiisa hala qaato. Videoga xigo aan soo qaadanayna waxay tahay waa gabar yar oo reer TikTok ah, dadka inta badan ka qoslisa ama dadka qosolka ka keenta. Gabadhan waxaan malaynaya in badan ina aragteen. Waa gabar in badan hadda TikTok ku jirta. Waxayna booska kala bixi rabtaa, is dhihi kartaa, maxaa leeyahay, muwadiyarisi ayay booska kala bixi rabtaa. Marka gabadhaas ayaa isla daawanayna videogeeda qosolka ah iyo qaabka markaasi ama video wax uu ka turjumayna gadaal ayaad ka ogaan doontaan.
Qof yahay ballankeena inuu wax yar ka dhimaya xasuusno.
Okay babe, diyaar waa, ridaada ku rumeyna. Qof iyo muwaanta sanka maa kaa qarnoy, maxaa noogu dhici?
Saaxiib, 2000 akoonkii igu soo shub. Haddaa duwa usoo socdaa ileen naag anfacda Xamar waan ka waaye.
Babe, naag saa u qurux badana hortaa taagan, dahma kaa saaray indhaha.
Baby, ballankeena sidaan mu ahaa, ani adiga hadda heshiinay.
Waraa waxaa loo dhahaa jacayl bilaa fuluus ninka tulhawa.
Fiidiyoyadu way gaggaaban yihiin, haddana waxay xambaarsan waxay yihiin qosol oo keliya ma aha, micnana way xambaarsan yihiin. Hadda gabadha waxay ka hadlaysa waxay tahay, ama video wuxuu quseeya waxay tahay, waa hablaha ayuu quseeyaa, nooc walba ha ahaadaan, ama innaga ha ahaadaan, ama waxa weye dad kale ha ahaadaan, ama ajaanib ha ahaadaan. Wuxuu quseeyaa hablaha ayuu quseeyaa. Anigoona macnaha dhehaynin hablaheena oo keliya ayuu quseeyaa, laakiin qof walba magac dumara sheegto ayuu quseeyaa. Videogana dadka inta badana waxay u arkaan inuu shactare yahay, laakiin waxaa meeshaasi uu kaa tusaya ama macnaha meeshaasi ku jira tilmaamo dadka qaar ama dumarka qaar ay u leeyihiin, macnaha gooni ay u leeyihiin. Ama barnaamijkeena soo gaabinayno oo aan idinkana nagu caajisina markaasi wax macnaha shactaro iyo wax macnaha markaasi maxaa la dhahayay iyo wax murtiyeysan si aan idinkugu soo gudbino. Gabdho Soomaali ah oo markaasi cabasho ka ah dagaalka ka socda Etoobiya.
Kadib markii ay kusoo qaxeen gabdho Tigrey ah. Gabdho Tigrey ah ayaa kusoo qaxay magaalada soo galay. Wiilashii waxa ay raadsanaya ayaa la yidhi gabdho Tigrey ah. Kuwii wadankii joogay oo macnaha organic ahayna waa laga cararay. Marka mudaaharaad ayay qabteen. Mudaaharaadkaada maxay kaga hadleen? Cabashadooda ayay kugu soo gudbinayaan. Koleeti cabashadooda ayaan isla daawan doonaa.
Fariin uga diriyaa wiilasha Soomaaliyeed oo dhawaanada tan baraha bulshada kusoo yaacinayay gabdhaha Tigreed baa waxay qiimo dheer yihiin gabdhaha Soomaali. War waa in la dhalanay, waa in waana dhasheen, sinjiyadan adduunka laga raaca. Tan kaleeto waana geedaanin waxaad raacaysaan adinka, yacni wiilashiina Tigreer.
Asalaamu calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Halkan waxaan kula kulmay gabdho Soomaaliyeed oo qurux badan. Waxay ka caroodeen wiilasha Soomaaliyeed ee baraha bulshada ku faaninaya gabdhaha Tigreega ah, isla markaana waxay si xun uga caroodeen in gabar Soomaaliyeed laga doorto gabar Tigreey ah oo markaa la inay tahriib kusoo gashay Soomaaliya. Ragga noocaas maxaa leedihin? Codkin weli waa yaryahay. Maxaydan doonayn?
Rag ah dad kale naga doorbidaya annagoo Soomaaliya quruxda maanta leh. Ma rabno, mana doonayno, mana doonayno.
Sidaa ujeedaan, gabdhahaas waxay ahaayeen gabdho mudaaharaad ka sameeyey magaalada ay joogaan, kagana cabanayaan wiilasha gabdhaha Tigreega ah markaasi doonaya kuwii markaasi wadanka joogana ka tagaan. Waxaa la dhihi karaa maanta inta badana waxaa nugu badan dadka markaas iskaabulada ah, dadka xaasaska way yar yihiin, waxaa nugu badan iskaabulada ah. Haddana gabdhihii haddii maanta aad doonatid ama gabar markaas rajo ay kaa gasho, yacni qof markaasi xamili kara ama macnaha markaasi awoodo ma tihid gabadhaasi wixi ay kaa dalbanayso inaad bixiso. Haddii aad aragto markaasi meel ka jaban haddaa aragtana aa aadane, gabdhihii ayaa mudaaharaad bixinaya. Marka gabdhaha waxaa leeyahay baasha khafiifiya, meherka iyo macnaha markaasi waxyaabaha aad dooneysaan khafiifiya, si markaasi idinkana aad wax u heshaan, raggana ay wax u helaan. Ilaa waa la isku baahan yahay. Waxaa lalahay budoqabo iyo biyo qabo isku baahan yihiin. Last video ama video ugu dambeeya aan soo qaadanayna waa oday jaceyl galay ama tilmaamaya, cashir noo siinaya ama noo tilmaamaya qaabka markaasi jaceylka uu yahay iyo habka markaasi la isku jeclaado. Odagaas ayaa kusoo gabagabeyneynaa videogan, isla daawanaynaa, kadibna waa isku soo noqonaynaa.
Jacayl waxaan u aqaanaa madaxa inaas bidaar kaaga yeela. Jacayl waxaan u aqaanaa inaas kaligaa isla hadasha. Gabadhaha hore oo annaga aan jeclaanana iskama jeclaan jirin, wax baan ku jeclaan jirnay.
Maxaa ku jeclaan?
Gabdhaha waxaa lagu jeclaan jiray markay dhoolla caddaysanaysaas tiri afka gacanta saarata. Bishii waa inay hal mar kaadis, halka marna waa inay baadiyi kusoo kaadiso agow oo qoryaha kaadida iskaga soo tirta moogi. Waxaan kaadida kaadida laisku daray, annaga sixiroolaan ba dhahnaa, kaadi kaadi lagu daray. Waxaan kaadida kaadida laisku daray, annaga sixiroolaan ba dhahnaa.
Odaga oda cajaa'ib ah wuxuu yidhi gabadha waa hal mar inay kaadisaa sanadkiiba ama bishiiba hal mar inay kaadisaa, baadiyahana inay kusoo kaadisaa. Anaga ma naqaano kaada kaada la isku daraayo. Oday shactiriila waxaa la dhihi karaa odagan waa oday macnaha markaasi waxaa ku dambeeya weli jaceylkii hore oo ku dambeeya oo reer miyiga ku dambeeya, gabdhaha markaasi ee duurka macnaha kusoo xaajo guda jireen. Marka wuxuu yidhi haddana wuxuu taagan yahay kaadida kaadida iyo kaadida looga darin ayuu taagan yahay. Barnaamijkeena halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin meel walba oo aad joogtaan iyo goor walba idin tahay. Waa brotherkiino idin leh, maalin walba waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijka idinka idin xiisa geliya. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaanu leenahay nagu soo bir. Haddii aad horena la joogtana, aad baad u mahadsan tahay. Videogani wuxuu kaa mudan yahayne waad inaad markaasi aad siisaa. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaanu kusoo gabagabeynayaa videogan videoga xoga, insha Allah inagoo caafimaad qabna ayaan dib iskugu soo laaban doonaa. Salaam.